Shirka bilaha agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo maareeyayaasha hay'adaha dowladda ayaa shir gudoomiyay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka muuqato wax ka qabashada ballamihii hore ee ahaa in wax looga qabto dhibaatooyinka hortaagan in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo adeegyada ay u baahan yihiin. Wada shaqaynta ayuu laf-dhabar uga dhigay in lagu gaari karo howlaha horyaalla agaasimayaasha, maadaama deegaano badan ay ku soo kordheen magaalooyinka maamulka dowladda federaalka uu gaaray kadib markii ciidanka dowladda ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka qabsadeen.
Kulankan oo aan muujiyo ahmiyadda uu u leeyahay qaranka. Akhyaartii waddankan madaxda ka ahayd halkan ay fadhiyaan. Marka waxyaabo serious ah oo dhab ah ayaa looga hadlaa shirkan, ka fog siyaasadda, ka fog mujaamalaadka, maxaan ku dhahaa, ka fog xog ogaalnimo la'aanta iyo superficialnimada, oo waxyaabo deep ah oo xaqiiqo ah oo waxa shaqada ka jira iyo xaqiiqadii dadkii gacanta waxaan ku hayay ayaa halkan fadhiya.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda federaalka looga fadhiyo sidii ay adeegyada bulshada ugu hirgelin lahayd magaalooyinka Al-Shabaab laga qabsaday, si dadka ku nool ay u helaan adeegyada ay u baahan yihiin.
Bal shaqaale inoo jooga maantana aan fiirino maxaa isbedelay trendska maanta iyo maalintii waxa ka dambeeya aan fiirino. Markaad soo canaanateen oo dadkii la soo hadasheen oo wax badan, waxaan jeclaan lahaa bal horta inaan ogaano.
Mudan Ra'iisul Wasaare, sida ka muuqata shaashada hore, maanta shaqagalka shaqaalaha waa nambarka.
Isleeyahay waa progress fiican. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo in hadda 26% baa kor loo kacay hal bil. Marka waxaan isleeyahay bishan soo socota intan in laba lagu dhufto.
Shirkan ayaa ah shir bishiiba hal mar loo qabto.